Ninkan maalin walba reaction buu bixinaya. Buur madowna ka daran oo reactionkiisa buu u dhiibaya oo waa balaayada kunkuunsan. Marka niyo waa laysla googo'aya haddii uu joojin waayo garaadka
Waa mahadsantahay.
Adeer hadeer reerbaad hadeer garaadkoodii caayaysa, waa dhibaato Wallah.
Daaya. Daaya gabadha ay gabadha In adeer daaya.
Idinkuba waa idinkii caayay. Boqorka Boqorku waa adeerkay.
Ha, daaya. Ha. Waaya, waa mahadsan, waa mahadsan.
Su'aal ma weydiiya inanta? Su'aal ma weydiiya?
Weydii su'aal, weydiiya balse weydiiya su'aal ha.
Maya, anaa kaa horeeya walaale, sug.
Ha, waa gabdhahaasaa kasii jawaabaya waxay ku hadashay yaan gabdhuhu muurkaa ku jirin.
Ay, su'aal baan yara weydiinaya.
Ha, gabdhahaasaa ka jawaabaya.
War ragga Warsangeli iga qabo, war ragga Warsangeli iga qabo.
Waayahay, muurka gal, waa su'aal baa la weydiinaya yaan.
Marka waan idin salaamaya.
Ilka casa su'aal weydiiya.
Su'aal baan ku weydiinaya keliya.
In yar yaa.
Warsangale, xaggaad isku aragteen?
War dee Daahir, Daahir, gabadha hala hadlina inaad su'aal baynu weydiinayna, sugnaada gabadha.
Cabdikariino, meeshaada ma ka degnaa inaad
Warsangale, xaggaad isku aragteen? War waxay
Ayaan adaa ku xigay Fawsiya, inaad adaa ku xigay, bal sugda haaya way.
Inanta anaa su'aal weydiina. Inantaas waxay tiri Muuse Ismaaciil oo waxay tiri Muuse Turwaabaan. Aniga Buur Madoobe Sacad Yunis baan darays baan muxuu ii yahay? Bal hadda ka jawaab, iyadu taa ka jawaab.
Wallaahi haddaad Sacad Yoonis tahay ood adigu i darays tahay, aniga wax alaaliya waxaan jawaabo oo labadeena inaga dhexeeya ma jirto.
Ma jira, waxaad tiri Isxaaq baan laahay.
Reer baa
Aniga 30 sanaa dagaal halka ay kaga socdayu xataa Dhulbahanta soo kaxaysanay, anigu Dhulbahanta kama baqday, uu soo kaxaysanaye. Adna waxaa tiri ooda igu xigto, waxaa tahay godcaanoo dadkii maxaan ku irahdaa ila deganaa, meel walba ila deganaa. In adeere xaqaa lagu dhinta, annaga Isaaqdee jannada nama geynayo. Buur Madow anaa kaaga dhow, abtiga yahay, anuu abtiga yahay. Ummaddu xaqay ku dhimataa. Ninkaas maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, hadday labada ay caytameen labaduba waa khaldayina, ha lasoo fadhiisiyo, xaal ha laga qaado baad odhan kartaa, laakiin ma odhan kartid kanaa boqora. Muxuu ku yahay? Waayo dheeraa ku sheegaya. Hooyay darays horta sugin adeer.
Dhagayso Su'aashaydaana dhow waad ii jawaabi.
Hooyay darays laba waxay islaynayaan 11 sannadood. Boqorka geeskana waad ku sheegaysaan. Gurigii wax lay gudaheed biyaay guda kale nuura. Waxa weeyaan gurigiisii buu hanan kari la'yahay ninkan. Hadduu Dhulbahante dagaal geliyo isagay u taal, hadduu cirka mariyo isagay u taal, hadduu samada mariyo isagay u taallaa. Laakiin gurigiisiibaa every single day wadaadadu quraan saarayaan oo ummadii qaatiyaan dagaal soo noqnoqonaya ka joogtaayo. Raaskuu ka soo jeeday Baha Faarax la dhaho iyobay iyo darays baa joogo. Waad ogtahay, waxba ha isdhaga tirine. Waxa raggiisii birir hadduu isaaqnima jirto ama nasabad jirto ama uu boqortooyadaad sheegayahay, bal horta intaanu Dhulbahanta u gudbin, Dhulbahanta waa reerka inaga shishay halkaa istaagay, aynu iyaga iswaxayne. Adigu waxaad tidhaahdaa halkaad halkan kaga leedahay adigu soo maaha boqorku inuu isagu boqornimadiisu ka muuqato nabadgelyada meesha gubanay waa Sool. Boqorka Afrikana wuu isku sheegaa, Sool iyo Sanaagna wuu u dhashay, meel kale umuu dhalan. Waxa weeyaan maxaan ku dhaha, garaadkana inta garaadkanu intaanu joogina oo uu xanaa kaga maqnaaba Somaliland maamulkeeda isagaa joogay. Maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, nabadda iyo qofka wanaagiisuna way ka muuqdaan. Aniga waxba igama gelin, laakiin waxaan ka yaabaa qof halkaa intuu soo istaago yidhaahda boqorka geesku iyo boqorka geesku waa boqorka neighborkiisa, responsibilitygiisa qaata, tolnimadiisa qaata, dadkiisa qaata, abtiyaaladii odhanin furaashyaa lagu dhalay iyo waxaana lagu dhalay. Horta anigu anaaba taa kursi kuugu fadhiya.
Naa walaalo, naa walaalo, heedha, adigu meel baad ka hadlaysaa, aniguna meel baan ka hadlaya. Adiga malaa caqliga biyaa kaaga jirta.
Dee ha maagin haaye, dee inaad raga gabadha ha maagin, wuxuun bay ku tiri inaad ayaanay ha caytamine, gabadha waxay ku weydiisay.
90 meelood Iyo nasabadaadaba wasay la
Inaadeer maya, inaadeer kada, inaadeer adna kada.
Sheekayna ma Buur Madow baad.
Inaadeer adiguna muurkal, inaadeer may hayscaayina gabdho reesha shacda meesheeda inay isku caayaan marka.
Dee maya, anigu Anigu no, no,
Ayaanay ayaanay kufi, ayaanay kufi, Reexaan waan siinaynaa, Fawsiyan ka siinaya, Reexaanna waan ku soconinaya.
Maya, iyada
Dhammee inaadeer, dhammee.
Kuu siiya gabadha ka qaba inaadeer, maxaa khaldan dee Cabdikariim?
Haniya adna muurka ayaanay dhammee inaadeer, Fawsiya ku xigta.
Inaadeer, waan iska dhiibaya. Anigu waxaan kuu sheegaya inaadeer garaadka isaga aflagaadada bilaabay. Haddaad liika iyo dabadhilif iyo wax noqonaysana adigay kuu taala. Waxa la kuu darana kuu roona kuma dhalo. Garaadku
Adigaa dabadhilif baa imika. Adigoo
Ayaanay dee waad caytamaysaa inaadeer gacaliso gabadha, inaadeer dhegeyso ayaanay.
Naga aamusii qofkan.
Ha, inaadeer macaanay, inaadeer macaanay, igu ixtiraam. Ha, inaadeer Reexaanay, inaadeer waa ku siinayaa, gacaliso, waa gabadhaas waad ku xigtaa inaadeer.
Waan dhigayaaba khalaas, waan dhigayaaba inaadeer.
Inaadeer ha degina, dhammee inaadeer, dhammee ilmaadeer reyaal muurkayga bilis.
Maya,
Way
Ha meelo kale ha gelin ayaan, meelo kale ha gelin inaadeer gacaliso oo dhammee. Bal meesha kaftan baynu ku haynaa, anigu ma caytamayn xitaa qolka markaan soo
Maya,
ha gelin meelo kale. Ay, inaadeer dhammee.
Kaftankii baan hayaa, sawtan iyadu maaha isoo dhex gelaysa.
Gabadhu iyadu gadaal bay ka hadlaysaa. Ha, inaadeer muurkayga gal adigu dhammee.
Waxaan labadaa nin labadaa nin reeg bay isku qaateen garina gar.
Hey. Waaya, Fawsiyaan siinaya, Fawsiyaan siinaya, Fawsiya inaadeer halkaa ka qaado. Way soo noqotay inaadeer.
Muudka iska gal, muudka iska gal, wax ku yaqaanaa.
Ha dhamaysay inaad Fawsiya oo telefoonka ka go'ay inaadeer.
Inaadeer sug. Haye. Dhammee.
Marka Inaadan waxaan idiin sheegayaa, xaq Ilaahay ha loo hadlo. Aflagaadada garaadkaa bilaabay, kow maaha, laba maaha, saddex maaha, ninkaa garaadkaabaa bilaabay. Dhulbahantow yuu hilibka idin gaarin. Haddii ninkaasi awowgii 15aad lasoo faqay, hilibku inuu idin gaaro maaha. Intaasoo jeer baanu idinka aamusnay. Reer Isaaqnimo nagu caayay oo saddex jeer anaa gabadhaba arkay oo caddayn kuu haya. Haddii doonayso telefoon kale inta raadiyo halkaa ka shidaya. Maanta hadduu ninkaasi u soo baxay
Soo kufi inaad ayaane u daaya ilmaada ha dhamayso. Soo kufi.
Hadduu ninkaasi soo baxay uu caayay, uu warkiisii bad soo dhigay, dee DNA gala kaalay, maxaa la galgalanaysaan?
Fawsiyan siinaya. Muurka iga waayahay haddaba, waayahay ha.
Muudka iga geli. Wareedhe, wareedhe.
Aflagaadoonaysa, aflagaaday wadaa.
Daahirow gal adigu inaad gabadhaas hadlayso, gabadhaas
Daahiro muudka gal. Wareedhe, dhegeyso Cabdikariinow, wax yar baan qaadanaya. Aniga ma jecli in layga soo baxo, in meesha laga soo yaacana ma jecli. Waa idin dhegeysanaya, muudka idinku jiray. Yay soo bixin gabadha. Hadday soo baxdo dhulkaad geynaysaa sida caadada. Qofkii soo baxo gabadhaas waan ogayna soo bixayso. Anigu anaa idinka aqaana gabadha, hooyaan anaa idinka aqaana. Wataa ma fadhiyi karta.
Inaadeer ayaana muurka gadahaaye Fawsiya qaado.
Dee inaadeer hoosta gee, ma fadhiyaysa, anaa ogi.
Fawsiya ma soo baxayso inaad idhegeyso inaadeer muurka gala.
Hoosta iga dhegeysatay. Wallaahi way soo baxaysaa hoos.
Adigu qaado.
Soo bixin baan ku yiri gabadhay.
Anaa la hadlay, adigu ma soo baxaysay, aniga halkaas iga maqlaysaa. Inaadeer qaado, saan uga celinaya dadkana waa kaaga celinaya inaadeer qaado.
Horta gabadha way soo baxaysaa, anaa
Ilhaan inaadeer waa kugu soo celinaya. Ilhaan iyo gabadha Awdal waa ilmaad reyaalo, in yar ii dulqaata ha waay. Qaado.
Dee anaaba ka horreeyay gabdhaha, maxay dulqaadanaysaa?
Qaado maya. Fawsiya adiga haa hadda qaado, ina hadhow baan sheegaya gabdhaha.
Idhagayso, way soo baxaysaa, anaa oga, waa caadeeda, anaa kulligiin idinka aqaana, hooyaan idinkuma taqaana. Idhagayso, cariyaysa soo bixin, iidkaaga aad u gaaray. Gabadhani maxayba garaadba ay wax ka sheegtaa? Ma garaad waxaa kuu joogaa? Waa meel dhare, waa nin Dhulbaantaan, waa ninkii dagaalka la galay. Dee inay caydo waaba garteedaba, laakiin gabadhani iyada
Inaadeer iyada ha raacraacin Fawsiya, iyada ha raacraacin.
Hortaan sheegay waxay tahay ilawaab naga daatay oo isaga tegaynaa meesha. Sabtii aflagaa doonaysa ma waxay taanu sheegaynaa dee maxaa khaldan dee kama
Maya, mawduuca duduun weeye. Haddaad iyada wax ka sheegtay iyaduna halkaas
No, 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 no. Gabadhani gabar habaryoonisa sheegataa iyadoo la caayayo reerkoodii oo la caayayo garaad. Maxaan u dee dhilo iyo dhooyo waxaa dadka kuma caayay. Run baan sheegaya, waxaan ka hadlay dhilo iyo sharmuuto iyo karaata iyo midgaan baad waxaad naagaa ku
Dee inaadeer mawduuc eeg Fawsiya, haddaad muurka gala ayaanay bal horta sug inaadeer, anaa la hadlaya ilmaada rayaalo.
Iyadoo reerkeedii la caynayo.
Waayahay, Gabdhow dhegeysa, gabdhow dhegeysa.
Iyadoo reerkeedii la caynayo daanu waa necbay laga soo golgolo mar horaan sheekada dheeraanaysa.
Ilmaada rayaalo. Inaadeer Fawsiya, Fawsiya horta
Waa gabadh Sacad Muuse hadda inaadeer waan aqaanaa, waa Sacad Muuse gabadhan.
Dee inaadeer ma horta haniga adiguna gala inaadeer ma gacaliso dee.
Waa iska tagayaa, bay marba qof baa soo
Inaadeer gacaliso Fawsiya, horta i dhegeyso. Haddaad iyada hadda eeg maanta iyada haddaad mawduuc
Maya, horta waa khasab walaale, iyadoo dad bay cay lakanu cay bay waxay tahay
ku soo noqo marka. Waaye mawduuc iyada waa yahay ha ku dheeraane ku soco.
reer caayi maayo, Reer caayi maayo aniga. Ma caytama wadanta adiguba sug.
Ku soo noqo. Mawduuc.
Gabadhan iyadoo la caayay reerkooda oo nasabiyada magaca Garxajis laga saaray oo si xun habeen walba loo caayo qolka Afrika, ninka Afrika ee qolka naagaha ku unsada ee habeen walba nasabiyada dhan uu ka saaray, maxaa la Garxajis oo dhan sida bini'aadnimada uga baxda u caayay bay dhex fadhiday. Marka garaad inay hadda ay af wanaagsan kula hadasho ha ka sugin. Halkaasay dhex fadhiyi jirtay, eber laga dhigay gabdho yarooyada la eg nasabiyada maxaa dhahdaa Garxajis ku ciyaarayeen iyo tii isni awow ee u lahayd ayaa lagu ciyaaray. Intay ka xanaaqaysa hadda in ka daran baa lagu lahaa reerka Garxajis. Gawdhe qof walbana ogaana duuban tahay, hadday dafirta hataan daaraya way duuban tahay. Naaga iyada la eg oo bar jeclaa baa saa u caayay reerkana kana u caayay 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 raaxada ka celiya. Car gabdho badan baa soo saaray habeen soo dhahay waa run.
Haye, mawduuca inaad soo noqon marka waayahay.
Halkaa iyada uga baxay. Marka way iska dheertaa Dhulbaanto unbay soo dhex fadhiistaa, laakiin iskama celin ka taqaano. Naagaa har jecel iskama celin taqaano. Aa kuwanay ka adagta, Dhulbaanti ka adagta. Marka halka aniga iyadan uga haray, waxaa ii soo haray odaygan inay been taqaano hooyaan, Ilaahayna ayna ka baqayn, laba malaa'igadoodna ayna garbeeda saarna. Waxay tiri garaadkaa boqolgolacay 15 jeer ayaan hadda kuu daariya fikradeeda soo qaadanaya. Isug marka labaad kusoo noqday ayaan kuu sheegayaa inuu garaadka ku aflagaadooday. Garaadkuna wuu yasay sida qof bini'aamida loo yaso ayuu hataan kuu daray. Ciise Riyoole oo 20 daqiiqo hor ka sheekaynaya halta qolka Ciise Riyoole kasoo degay iyo Taliya Daacad waa nina habar jeclaa. Hadda waa niman habar jeclaa, ma been baan sheegaya? Taliya Daacad iyo Ciise Riyoole niman habar jeclaa ma yidhi mismaa? Halkaasay ka sheegeen ninkani
Way.
Ninkani inuu gardarro ku socdo oo habar jecloo dhan boqolkooda kale hadda oo gardarro ku socdo oo uu reerkii dhan oo ka dhashay iyo magaca reer Shaqsaqada inuu ceebeeyey. Waa ninka ka sheekeeyey hooyo hoosteed, naag hoosteed ka sheekeeyey.
Waa nooca ugu dambeeyo. Ma dhihi kartid waa isin Soomaaliyeed baan ku weydi, laakiin qofka waxa kale aad ku haysato wuxuu dhihi lahaa, garaad maxaad ku keentaa arrinta, naga soo garbax, ama mintuu ku yidhi haddaad leedahay waxbuu yidhi, waxba muu dhihin garaadka ogne intii in leeg baa lagu dhihi karaa. Laakiin hooyaan ka sheekaynaya iyo futadeeda annaha isin baan ku hay, no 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 no, isimnimo saa maaha. Ragga Habar Jecla caddaynaya, haddan kuu daaraya, waan duubay codkooda, haddan kuu daaraya kowdhe. Wayna ka saareen, waxayna ka saareen mana noo ahaydhan boqor, meel lagu boqorana ma garanayno, goor uu ahaana garan mayno. 100 goor buu garaadku wuxuu yidhi inta u jawaabay ayuu yasay oo uu la hadli waayaan garaad Jaamac uu la hadli waayay ninkaasi. Ha 5 bishan keliya ayay 7 goor wiilasha Habar Jeclaana markhaati ka ah oo bad ka yiri intaas oo kun, 7000 oo qofaa daawanaysay hadda qolkiisa uu ka yiri ayuu 17 jeer garaadka u jawaabay, garaadkuna wuu yasay. Haddana lama hadlayo, ma soo jawaabay, wuu yasaya, waa la yasay, bartaasuu dhigay, wuu ku gowracay. Ma fahansantahay? Uusan wuxuu ka dhihin jirin. Ya waa markuu baryootamayana waa adiga arkay dee ee uu lahaa, "Ah, ree abti, mwah, abti ii soo daaya kan aaw raggii loo soo daayay aakhiray jiraan, hoostayna jiraan." Haye, muxuu qabtay maalina kaniini ma sii xanuun biya waa may wadarka sisay u dhaheen. War haddii salaadiintii nala garan waay oo soomaalinimadii aanu gobolka Sool dagaalka ku jirnay ee jiidda hore joognay naloo garan waay oo isaaqnimadii naloo garan waay oo wax walba naloo garan waay, markay soo dhafeen bay dheheen, war Habar Jeclooy bay dheheen. Ay hoos soo fadhiistay, jilib hoos u tegay nimankii iyagoo sii dhimanayo dee waxaan guluhu go-anyeen ya ay dhaheen, waa gabdhaheenna haddaba ha noo aruuriya Habar Jeclaa. Still wax u aruuriyey oo tol maxay tarnaa, maxay tartaa qabiilku? Naa qabiilku muxuu taraa? Aw raggii loo dhiibay maanta hadday meeshan joogi lahayn iyagoo dhakhtar la geeyey oo la seexiyey oo la daweynaya, barroka soo qaatay, gaari ku soo qaatay, iyagoo waxaan guluhu go-anyeen intuu joorayo gaariga ku safay uu soo qaatay, aakharay jiraan, way dhinteen. Muxuu dad u qabtay? Who is muxuu qabtay? Raggiisii buu laayay. Inay Dhulbaanta la joogaanoo maanta ragga la daweeyey bay ka mid noqon lahaayeen ee la geeyey China iyo meel walba iyo India la geeyey, xangulada walba lasoo daweeyey ee kuraasida qaaligaa ku fadhiya ayuu noqon lahaa. Haye, halkaasuu malaxdii adduunka iska da inta oo maalin walba si u soo fariisanaya. Wallahi marmarka qaarkood waa naxaa. Ayuu sidii bay ku tageen ee baryootaba, war tol maliin miya, war tol maliin miya, xaggee ka xunta dhiigga ay dilaacayta ka war jiriicay u jabtay, war tol maliin xataa away gabdhihi hor jeclaad leedahay ha ka sheekay. Haye, muxuu qabtay?
Waaya.
Halkan abti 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 abtigaasu lahaa. Annagu u caymayna naag la yaqaano oo gabar jacsi ada oo la yaqaano ayaa dhasho, aniga eedadayaa dhashay. Caayi maynana gabdhaha, anagu ma cayno, waxbaa qariis, waxbaa wacday, waxbaa anagu oran mayne. Garaadka maxaa loo doontaa? Haddaba waxaan kusoo gabanaya, garaadka maxaa keligii loo 13-kiisi maxaa keligii loo saaraya? Isaga hadalkiisu dambil tahay niyow waa Soomaali baa tihiin, runta isu sheega. Ninka hadalkiisa dhimbil yahay banaanka laga maraa. Ninka hadalkiisa dhimbil yahay ya qalbiga iyo qulubta laga neceb yahay hadalkiisa ayaa haddii afar 13-ka isin baa kun 12-ka qoorta laga gooyo oo garaad Jaamac laga reebo, garaad Jaamac baa taagnaanaya. Weliba aniga ma aha garaadkaygi, waa garaadkaygii, laakiin ma aha garaadkaygii beel ahaan. Laakiin haddii kan beel ahaan xitaa qorta looga, garaad Jaamac baa taagnaanaya, waayo waa cadow jebiye, waa hadal jebiye, ha ha ha, waa rag bannaan mariye, ha, waa rag bannaan mariye. Wey ninka hadalkiisa wuxuu saameyn u leeyahay ee kuwa kale u yeelan weyn. Hadalkiisa waxay tahay qalbaddu ku dhufanaya qofkaan doonayn, runtana uu ka dhalaaliyaa, banaankana ragga wuu mariyaa. Waa ninka banaanka mariyey raggii damaciisa iyo dhiiggiisa iyo caruurtiisa iyo gurigiisa iyo beradiisa nayaa xalaalsaday. Intaa qofka xalaalsadana diinta islaamkaa sheegaysa, naya garbahaaga malaa'igama saarno. Diinta islaamkaa sheegaysa inaad ku jana tagto qorta ka goyso, adna hadal baad sheegaysaa lagu yiri kulli qorta inuu ka gooyahay.
Waaya, waxaan siinaya Reexaan baan siinaya, Reexaan baan siinaya ayaanay sug sug sug.